Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta la hadlayay TV-ga SBS ayaa ka hadlay wakhtiyadii kala duwanaa ee ay soo martay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu halkaasi hadallo kooban oo isugu jira talooyin iyo dardaaran u soo jeediyey xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena siyaasigu waxa uu ku dhiirigeliyey inay la tartamaan wadamada horumaray. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Marxaladihii uu soo maray dalku, shacabka reer Somaliland waxay idhaahdaan 60kii waxbaa inaga khaldamay, 91kiina waxbaa inaga khaldamay, doorashadii dhaweytana waxbaa inaga khaldamay. 60kii waxaa inaga khaldamay tegistii Xamar aynu tagnay ee bilaa shuruudda ahayd. 91kiina waxaa inaga khaldamay jabhadihii aynu khayrkeenahaa ee Etoobiya iyo Eritrea. Hogaamiyayaal wanaagsan bay heleen, inagu samaynaan helin hogaamiyayaal wanaagsan, waana fawdaynu galnay, waana sidaynu uga hadhnay dadkii aynu isku filka ahayna labadaa jabhadood, Eritrea iyo Etoobiya. Doorashadiina waxbaa inaga khaldamo. Doorashadii waxaa inaga khaldamay waxa weeye Kulmiyo 7 sano corruptiona sameeyey. In mar dambe lagu abaalmariyo kursiga madaxweynenimo may ahayn. Intii garanaysay ama aqoon lahaydna may u codayn Kulmiye ee wax qiyaasi karaysay, balse waxaa u codeeyey maato iyo ciyaal qabiil lagu kaxaystay. Marka maanta waxaan u soo jeedinaya madaxweynaha dariiqii uu raacay Kulmiye ee ahaa corruptionka iyo qabyaaladda inuu ka leexdo oo dariiq saxa oo bulshada horumar lagu gaarsiinayo uu bulshada u duwo. Waxaan intaa ku darayaa, taladu waxay idinku soo noqotay maanta idinkoo 70 jiraa. 40 jir ayaa khalad ku samaysan markii 91kii, maantana 70 jir ayaa taladii mar labaad ku soo noqoteen. Marka waxaan leeyahay oo aan waane idinku leeyahay, dhaxal ka taga oo noqda hogaamiyeyaashii Aasiya ee horumarka dalkooda gaarsiiyey, kana faa'iidaysta wixii aynu soo marnay ee khaladaadkii dhacay. Maanta jaamacadana waa ka baxdeen, weliba madaxweynuhu jaamacadda khilaafaadku ka baxay. Marka waxaan leeyahay taariikh wanaagsan oo ah hogaamiyeyaashii Aasiya iyo Singabuur iyo Maleysiya sidoodii oo kale dhaxal ummadda uga taga.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.